Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa shaacisay qabashada tartanka kubadda cagta, kolayga iyo weliba ciyaaraha fudud ee gobolada Somaliland oo lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday wasaaraddaasi, ayaa ku dhawaaqay wakhtiga la qabanayo tartanka gobolada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Ciyaaraha gobolladu waxay ka kooban yihiin kubadda cagta, kolayga, ciyaaraha fudud oo gobolladoo dham ay ku tartami doonaan Somaliland. Dhammaan 14-ka gobol waxaa lagu qaban doonaa Hargeysa. Dadkaa waxaa la doonayaa 27-ka inay halkan yimaadaan, kusoo wada xeroodaan magaalada Hargeysa 27-ka Oktoobar, 28-kana ay ciyaarihii inoo furmaan. Ilaa maantaan imi halkan, ilaa maalintii maalin walba waxaa lahaa ciyaarihii gobollada maxaa loo qaban waaya? Ciyaarihii gobollada waxaa la qabanayaa 28-ka bisha Oktoobar 2020. Halkan waxaan ka ogeysiinayaa, iyagoo kolley waraaqo badanna naga bixi doonaan, wasaaradda arrimaha gudaha aada noogala shaqeysa nabadgelyada ay ciyaaruhu ku socdaan. Waxaan kaloo ogeysiinayaa dhammaan madaxda gobollada ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuduwayaasha ciyaaraha ee gobollada. Intaa waxaan uu siinay 28-ka Oktoobar ilaa maanta waa dhowr iyo 40 cisho ama dhowr iyo 30 cisho, dhowr iyo 40 cisho. Waxay u baahan tahay inaa imika bilowdaan tababarkii iyo nin walba waxaad la iman lahay nimbe ceesaantii ceelkeen. Gobolkan maro waxa lahaa ciyaarihii gobollada la qabanaya. Ciyaarihii gobolladu waa kuwa maalintaasay dhacayaan. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad samayn doontaan diyaargarow wanaagsan. Annaguna diyaar baanu idiin nahay. Waanoo Hargeysa iyo 27-ka bisha Oktoobar 2020, iyagoo ku talagalay in sida 28-ka Oktoobarba ay bilaabmi doonaan ciyaaraha tartanka ciyaaraha gobollada. Tartankaas wuxuu ka kooban yahay, aan marnabaa idinku celiyo, kubadda cagta, kubadda kolayga iyo ciyaaraha fudud. Halkan waxaa MB waa ina aada maskaxda u gelisaan, gobol walba wuxuu ka koobnaanayaa qaybahan kala duwan ee ciyaaraha dadka ka iman doonaa. Gobolka waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, waa kubadda cagta. Gobol walba waxaa ka iman doona 18 ciyaartooy iyo laba tababare, waa 20 qof. Kubadda kolayga 10 ciyaartooy iyo hal tababare, halkaas waa 11 qof. Ciyaaraha fudud shan ciyaartooy iyo hal tababare, waa lix qof. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer gobol waa laba qof. Waxaa ka iman doona gobol walba oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland 39 qof. Waa inta qorshaha wasaaradda ay ku fadhiyaan. Wixii ka badan iman karaana waa imanayaan. Gobollada qaar baa ay ka dhinmaysaa xagga kubadda kolayga. Waa la ogyahay, toddoba gobol baa dee walba sideed baa iman jiray, sideeddii unbaa kolley iman doona inta awooddu inoo saamaxayso. Inta kale waa sidaan idinku sheego. Haddaan mar labaad idinku celiyo, idinku adkeeyo, waa 20 qof kubadda cagta. Waa kolayga inta ka imanaya 11 ka imanayso iyo ciyaaraha fudud oo lix qof ka imanayso. Guddida waxaa laga doonayaa inay isla aroorta bilaabaan diyaargarowga waxay u baahan yihiin ciyaarahaas. Waxaa laga doonayaa in maalinta ay tahay 22-ka ama 23-ka Oktoobar wax walba iyagay diyaar ka yihiin. Waanu jecel lahay in hay-adaha kale iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan dadka baahayaha gaarkaa leh ay ku daydaan tartanka kubadda cagta oo dadka dhagoolayaasha maqalka aan waxba aan u hagaagsanayn ka qaybgeli doona tiim Hargeysa, tiim Burcaa iyo tiim Boorama. Hargeysa waa laba tiim. Wuxuu bilaabmi doonaa tartankaasu 29-ka bisha Sebtembar, 19-ka Sebtembar, waxaanu dhammaan doonaa 23-ka bisha Sebtembar.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.